Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SRTV. Waxaana daawan doontaan barnaamijkii Garo oo ku Guuleyso, idinkaga imanaya stuudiyaha SRTV. Toddobaadka waxaa idiin duubi doonaa oo muuqaalka idiin qaadi doona, islamarkaana aad ka bogan doontaan, waa gacantii Liibaan Khadar. Anoo Najiib ana waa idinla socodsiinaya haddii uu Allah awood la idmo. Su-aasha koowaad ee toddobaadka weydiin doona dadweynaha waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa imisa ayay ahaayeen Nebi Yuusuf walaaladii calayhi salaam. Waa su-aasha koowaad ee toddobaadka weydiin doona dadweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah: imise cisho ayuu ku jiray ceelka iyo xabsiga Nebi Yuusuf calayhi salaam? Waxaa kaloo ka mid ah: waxaad sheegtaa gabadha uu dhalay nebi islamarkaana uu guursaday nebi kale. Waa su-aal ka mid ah su-aalaha toddobaadkan aan weydiinayno dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo ka mid ah su-aalaha aad ka bogan doontaan toddobaadkan islamarkaana aad dhegaysan doontaan jawaabahooda: waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Canada. Waa su-aalaha toddobaadkan mid ka mid a markaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa waddanka ugu yar qaaradda Asia dad ahaan. Waxaa su-aalaha toddobaadkan aan kusoo qaadan doona barnaamijka. Sidoo kale waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa tirada wadamada Carabta ah ee ku yaala qaaradda Africa guud ahaan waa imise, ayaa iyadana markaasi ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa xayawaanka inta uu Alla dilay dib usoo laba nooleeyey mar kale. Waxaana ugu dambaysa, waxaad sheegtaa kuma ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey oo usoo hijrooda ardo Xabash.
Magacayga Cabdalle Axmed Shirdalo.
Cabdalle Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waddanka ugu yar qaaradda Aasiya dad ahaan.
Axmed Shirde. Waddanka ugu yar qaaradda Aasiya.
Dad ahaan.
Garan maayo saaxiibta. Ii bedeltaa, garan maayo. Wallahi garan maayo.
Waayahay, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa: gabadh uu guursaday nebi islamarkaana nebi dhalay.
Ma taana garan maayo. Runtaa wanaagsan. Ma garanayo taana.
Dabcan labadii fursadood oo sidaa ayay markaasi kugu dhaafeen. Qofka xigan u gudbi doona marka.
Magacaygu waa Busayri Cumar Xasan. Busayri Cumar Xasan.
Busayri, hore maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, maanta igu horreysa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa noolaha uu Alla dilay haddana dib u nooleeyey.
Nooluu Alla dila haddana dib u nooleeyey.
Xayawaan.
Yaa.
Intuu dilay buu dib u nooleeyey.
Intuu dilay uu dib u nooleeyey. Baraanbarta ma yahayd? Ma garanayo wallaahi. Nool inta la dilay dib nooleeyey.
Waa noole.
Waad garanaysaa?
Alla dilay oo dib buu u nooleeyey.
May, ma garanayo.
Su-aal baa kuu dhiman kale. Waxaad sheegtaa waddanka ugu yar qaaradda Aasiya dad ahaan.
Qaaradda Aasiya waddanka ugu yar. May, ma hayo taana. Jigjigaan u malayni.
Waayahay, halkaasay adigana kaaga gubatay.
Caftaax Sheekh Roble Sheekh Cabdullah.
Fataax Sheekh Roble, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May.
Ruux walba laba su-aalood baan weydiinaynay. In lagu weydiiyo see waragtaa?
Waan soo dhaweynayaa. Haddii aan maaragtay aan ka jawaabi karna waan ka jawaabi, haddaan garan waayana dhib ma laho, waxay ii noqon aqoon kororsi.
Waayahay, waxaad sheegtaa gabadh uu dhalay nebi islamarkaana nebi guursa.
Gabar uu dhalay nebi, haye. Okay, waa gabadha Nebi Zakari.
Waa ka xumahay, su-aashaasi mayna kuu suurtagelin. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: noolaha uu Alle intuu dilay dib u nooleeyey.
Waa dameerkii uu Cubad.
Su-aashaasaa noqotay miduu ku guulaystay. Waxaa ku leenahay dhalinyarada iyo dadka kale markaas ku daawanaysa.
Barnaamijkan maadaama barnaamij diid yahay, in la dhiirigeliyo oo la badiyo oo maaragtay macalaa dumarka iyo gabdhaha laga qaybgeliyo ayaan u jeedi lahaa, insha Allah.
Aad u mahadsan.
Cabdiqaadir Cali Cilmi.
Horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, maanta iga horreysa.
Laba su-aalood baa yaa weydiinaynaa ruux walba. See u aragtaa lagu weydiiyo?
Wallaahi aad baan ugu jeclay in la weydiiyo, inkastoon filaya inaan guuleysto. Ya.
Waaya, annaguna waa ku rajaynaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waddanka ugu yar qaaradda Aasiya dad ahaan.
Waxaan u malayaa Abdawi baan malayaa. Abdawi.
Dabcan su-aashaasi waa gees martay. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa gabadh uu nabi dhalay isla markaana nebi guursaday.
Ani wallahi taa u dambayn maayo, ma garanayo. Ya ha.
Axmed Ibraahim Sadiiq.
Axmed Ibraahim Sadiiq, barnaamijka hore maad uga qayb qaadatay?
Mayole.
Laba su-aalood baan weydiinaynaa qof walba, hadduu gartana waxaan siinaynaa abaalmarin. See u aragtaa laba su-aalood in lagu weydiiyo?
Waa iska caadi, ama waan garan ama waan garan waayo, waa intaasun kolley.
Laba su-aalood baa markaasi haddaba aan ku weydiin doonaa. Mid waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa Nebi Yuusuf walaaladii imisay ahaayeen?
Nebi Yusuf walaaladii 12 bay ahaayeen. Isaga ku 12, 11 baa walaaladii, isagaa 12 ku ahaa.
Dabcan su-aashaasi ayaa noqotay miduu ku guulaystay abaalmarinta. Su-aasha koowaad ayaa markaasi aa ku gudaysay. Waxaad leedahay abaalmarin kale. Soo ma sii wadanaysa su-aalaha?
Haa, waa talabaad noo qaadan.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa tirada guud ee wadamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Qaaradda wadannada Carabta
ee ku yaalla qaaradda Afrika waa imise wadan?
Saddex wadan weeyaan: Suudaan, Libiya iyo Masar, saddexdaas.
Maxay kala yihiin? Waddan kaloo Carabi ma jiro?
Wadan kale Carabada uu iga dhiman yahay dee saaxiib.
Ka xumay, su-aashan markaa dambe kumay suurtagelin. Waxaa uu suurto gashay su-aashaasi koowaad. Waxaan rajaynayaa kuwa dambe markaas inaad nagala qayb qaadan doonto. Waa ku salaamaya.
Magacayga Cabdishukri Khadar weeye. Cabdishukri Khadar Maxamed.
Cabdishukri Khadar Maxamed, maad horey uga qayb qaadatay barnaamijka?
Anigoo barnaamijka ooga qayb qaadan horay, haddaan arkay adoo meesha ku haya waan ka soo leexday.
Qof kasta waxaa weydiinaynay Cabdishukriyo waxaa weydiinay laba su-aalood. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba?
Waan ku faraxsanahay, macnaha waan soo dhaweynaya.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Canada.
Caasimadda waddanka Canada waa Toronto.
Waa ka xumahay, su-aasha kuma suurtagelin. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa imse sano ayuu xirnaa Nebi Yuusuf?
Yuu xidhnaa 12 sano, 11 sano xidhnaa, 11 sano.
Waa ka xumay, labadaas su-aalood ma suurtagelin ninkan dhalinyarada ah.
Jamaal Cabdulaahi Maxamed.
Jamaal
Cabdulaahi Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed.
Haa.
Barnaamijka hore maad uga qayb qaadatay?
May, hore uguma qayb qaadan, markii ugu horreysay ka qayb qaadanay.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa caasimadda waddanka Canada maxaa la yidhahdaa?
Caasimadda waddanka Canada, Canada caasimadeeda waxaa weeyaan Toronto.
Waa ka xumahay, kuma suurtagelin su-aashaasi. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa tirada guud ee wadamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika ee Carabta ah
Wadamada Carabta.
Ee dhaca Afrika waa sideed.
Maxay kala yihiin?
Morocco, Algeria, Egypt, Sudan, Libya, South Sudan, no, Libya, Libya, Mauritania, Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, Algeria. Yes, wadamada Carabta soo maha ee qaaradda Afrika dhaca. Hal xabaa ii dhima ma filayaa, toddobo. Midda kale waxaa weeyaan Carab oo Afrika ahaa, Cape Verde. Hal xabaa yar soo maa? Dee see uga badan yihiin? Lix baan sheegay, lix baan sheegay. Ma garanayo, ma garanayo.
Waa ka xumay, labada su-aalood markaasi halkaa ayay kugu dhaafeen. Laba su-aalood baan weydiinaynaa qof kasta. Magacaaga saddex.
Yuusuf Maxamed Axmed.
Waa Yuusuf Maxamed Axmed. Maad ka qayb qaadatay hore barnaamijka?
May, maanta igu horeysa.
See u aragtaa laba su-aalood in lagu weydiiyo?
Waxaa waan diyaar bana.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Nebi Yuusuf imise cishu ku jiray ceelka?
Nebi Yuusuf intaa shuu ku jiray 2 cisho malaha. Horta in waa taariikhda inay waalada ku rideen iyo in Masar qaadatay waan garanaya, laakiin inta cisho ku jirtay ayaan garanayn.
Maxaa garanaysaa bas?
Sida loogu riday iyo sida intuu xafadoodu aabihiiba aad u jeclaayo, walaalihii baa ku yanaasay.
Waad maqashay qisada.
Ha, iyo markii dambena Masar baa laga iibiyo, markii dambe aduu haddana taariikhdiisii dambe inay maaragtay la xidhay oo jeel soo maray oo laakiin ceelka lagu riday inta cisho ku jira baan garanay.
In ceel lagu riday ma maqashay adiga? Ma maqashay ceel lagu riday?
Ha, inta cisho ku jira baan garanay.
Imse cisho ku jira? Tiro u sheeg dee.
Tira 3 cisho.
Dabcan su-aashaasaa u suura gashay markaasi inuu ku guulaysto. Waxaa ku leeyahay hambalyo. Wadamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Waa garan maayo, su-aashaa garan maayo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Xabaddaa su-aasha ayaa u suura gashay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bile.
Yaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Haa. May, waan daawanay, daawadan ka ahaa.
Waayahay, ruux walba laba su-aalood baan weydiinaynaa. Laba su-aalood in lagu weydiiya see waragtaa?
Waa si wanaagsan inaan ka jawaaban rajaynaya anna.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa gabadh uu dhalay nebi islamarkaana uu nebi guursaday.
Gabadhuu nabi dhalay, kadibna uu nabi guursaday. Wallaahi ma hayo, ma hayo.
Bal isku day, isku day haye.
May beena laacay, wallaahi ma hayo. May de intaan gafi lahaa ma hayo.
Waa ka gudbaynaa markaa taa.
Wakaa ka gudub.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa caasimadda waddanka Canada.
Caasimadda waddanka Canada waa Toronto. Toronto.
Taana kuma suurtagelin.
Labadaba ma la waaye? Dee labadaba meelo xumad iga baadhee.
Maxamed Jamaal Galool.
Maxamed Jamaal Galool, barnaamijka maad horey uga qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato.
Waayahay, laba su-aalood baan weydiinaynaa qof walba. See waragtaa in lagu weydiiyo laba?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waxaan garanayn laii kordhiyo, marka inaan ka qayb qaato waan ku qanacsanahay.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, imise sano ayuu xidhnaa Nebi Yuusuf?
Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu xidhnaa 7 sano.
Ambaliyo, su-aashaasaa noqotay mid markaasi uu ku guulaysto ninkan dhalinyarada. Ta kale ma u soconaysaa? Waayahay, caasimadda waddanka Canada magaceed?
Caasimadda waddanka Canada, caasimadda waddanka Canada, Ohio.
Waa ka xumahay, dabcan su-aasha dambe uma suurtagelin. Abaalmarinta su-aashii koowaad baa markaasi aad baa mahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdalla.
Horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
Maya, maanta igu horeydo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdalle, laba su-aalood baa ruux walba weydiinaynaa. Laba su-aalood in lagu weydiiyo maragtaa?
Waa ku faraxsanahay laba su'aal in la weydiiyo.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa tirada guud ee wadamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Wadamada guud ee qaaradda Carabta.
Waa tirada wadamada Carabta ah ee ku yaalla qaaradda Afrika tira ahaan.
Tira ahaan 36 inay tahaan jeclaha.
36 wadan. Waa ka xumahay, dabcan su-aasha kuma suurtagelin. Waxaad sheegtaa gabadh uu nebi dhalay islamarkaana nebi guursaday.
Iigu celi.
Waa gabadh nebi baa dhalay, nebina wuu guursaday.
Waa gabadhii Nabi Yacquub, Nabi Muuse guursada.
Nebi Yacquub oo Nebi Muuse guursaday. Waa ka xumahay, su-aashaasi waa dhaweysay laakiin ma sixin. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada dambe inaad nagala qayb qaadan doonto. Aad baad mahadsantahay. Magacaaga saddexan?
Aadan Maxamed Xasan.
Aadan Maxamed Xasan, barnaamijkii Garoo ku guulaysaad dhex taagan tahay.
Haye.
Horey ma uga qayb qaadatay?
Maya.
Su-aalaha lagu weydiiyaa dadke, see taaka u aragtay in lagu weydiiyo?
Ma garan maayo dee.
Yaa
Ma garanayo, haddii la weydiiyo waxaan ka sheegi doono.
waaye, intaynaan gaadhin su-aalaha, muxuu ahaa wixii kuugu yaabka badnaa adduunku soo maray intaan nooleed?
Intaan noolaa dadka shacabka oo la ciili baa iyo arrinta socotay Falastiin baa igu daray. Waxa ila yaab badan ee dadka la laynaya la daawanhayo ee nina ka hadlaynin baa ila yaab badan.
Haye, ma hee, waa halkay joogaan kuwaas?
Falastiin weeye, Gaza, kuwaan baa ila yaab badan.
Falastiin. Haye, maanta maxaad ka odhan lahayd adoo hadal bar maanta?
Waxaan ka odhan lahaa dee in dadka la yidhaahdo bani aadamka la mid yahay waa kaa.
Yaad la hadli lahayd saaka marka?
Waxaan la hadli lahaa dee quwadaha fiitada saaraya.
Fiitada saaraya oo kuwe?
Ahe, waa Maraykanka, kuwaasaan la hadli lahaa wallah.
Haye, maxaad u sheegi lahayd afkaaga u garanaya maanta?
Xuquuqul insaankaad sheegaysaan ma jiraan odhan lahaa.
Haye,
Waka hadduu jiro kuwan ha lagu itibaqo, intaasaan odhan lahaa.
waayahay, laba su'aalood baan ku weydiinaynaa marka. Mid waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa tirada waddamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika Waxaa ku yaalla qaaradda Afrika un Tunis iyo Libiya iyo Morocco iyo Tunis iyo Morocco iyo Libiya iyo Algeria iyo Soomaaliya. Waka waa carab ha. Iyo Suudaan.
Waa ka xumahay, toddobaa tiri maad su-aashaasi halkeedii dhigin. Su-aasha kale waxay ku odhan gabadh uu nebi guursaday, nebina dhalay.
Nabi Shucayb baa dhalay, Nabi Muusena wuu guursaday.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi waxay noqotay waa mid ka mid a markaasi kuwa u suurta gashay dhalinyarada dadka ku daawanaya bulshada Soomaalida.
Bulshada Soomaalida isjeclaadaan odhan lahaa.
Sidee la isku jeclaan karaa?
Waxaa la isu qabyaaladda la iska daayo.
See loo deyn karaa iyada?
Waxaa loo deynayaa faa'iida laga waayey, faa'iida lagama helin. In badan baa lagu soo shaqaynayo, faa'iida ma leh. Waka.
Aad buu mahadsan yahay.
Cabdirashiid Xuseen Duwane.
Cabdirashiid, horey maad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, barnaamijka ugu cusub yahay, ugu cusub yahay barnaamijka.
Laba su'aalood baa qof walba weydiinaynay, laakiin hadda hal su'aal baa dhiman. See u aragtaa su'aal keliya in la weydiiyo?
Wallaahi de kulli su'aal keliya waa wax waa israad mutaxan bay ka mid tahay. Waa su'aal israad mutaxan ka mid aho, waxay noqon doontaa war looma hayo. Waynu arkaynaa.
Waxay ku odhanaysaa su-aashan: imise waddan oo caraba ku yaalla qaaradda Afrika?
Anigu waxay la tahay five inay yihiin, shan. Waxaa weeye Masar, Tunisia, Algeria, Yaman, Masar, saasaan malaynayaa. Masar ma laba jeer ma sheegine. Waxa weeyaan waa Tunis iyo Masar iyo Yaman iyo waxaan ku rahdaay Masar iyo Tunisia iyo Yaman iyo Algeria iyo waxa weeyaan de annaga Soomaalida laftkana carab baan ahay, de five ka malanaya.
Waa ka xumahay, intaa way ka badan yihiin waddamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Magacayga waa Axmed Maxamed Faarax. May, barnaamijka maalinkii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay.
Su-aasha dhiman waxay tahay: waxaad sheegtaa imise waddan oo caraba ku yaalla qaaradda Afrika?
Waxaa ku yaala sideed waddan: Masar, Libiya, maxay ahaydtay, Morocco, Maqrib, Tunis, mayme Maqrib waa Morocco, sorry, Tunis, Soomaaliya, Chad. Waka intaa waa ka garanaya sideed.
Waa sheegtay, lixna waa taabatay.
Okay, kuwa kale waxay yihiin Algeria, sidoo kale maxay ahaydtay, warni waa iga kala dhimanay.
Maxamed Cali, mada ka qayb qaadatay barnaamijka hore?
May.
Su-aal baa ku weydiinaynaa, see warag?
Waa caadi. Walahi ma xasuustaa hadeer.
Waxay ku odhanaysaa su-aashani: tirada guud ee waddamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Sideed: Soomaaliya, Jibuuti, Morocco, Tunisia, Sudan, Libya, Algeria mise Niger, Egypt. Okay. Waa sideed: Jibuuti, Soomaaliya, Morocco, Tunisia, Niger, Libya, de Sudan, Sudaanta Khartoum de Chad.
Qaar baan ahay, waa ka xumahay, su-aasha kuma suurtagal, laakiin waa dadaashay, waa dhadhaweysay.
Muuse Cabdiraxmaan Cali.
Muuse, maad horey uga qayb qaadatay barnaamijka?
Hore uguma qayb qaadan.
Hal su-aal baa ku weydiinaynaa: tirada guud ee waddamada Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika waa imise?
Waa Algeria, Tunisia, 9. Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Masar, Algeria, Tunisia, Morocco, Mauritania, Suudaan, Maghrib.
Aad buu mahadsan yahay. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Su-aashaasi waxay noqotay: maxaa u sheegi lahaa dhalinyarada? Waxaa tahay qofkii u dambeeyey ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Waxaan leeyahay diinta ku dadaalaan leeyahay, diinta barashadeeda waxaa loo baran karaa adigoo dhigta diinta iyo kitaabka Qur-aanka oo ku wada liitaan dadku.
Taasaan leeyahay. Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa qofka ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Halkaad weli naga daawanaysaana waa SRTV. Aad baan kuu salaamaya. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeennii Garowa ku Guuleyso oo idinla socodsiinaya anigoo Najiiba. Dib haddaan u eegno jawaabaha su-aalaha aan weydiinayna toddobaadkan, waxa ay ahayd su-aasha koowaad: waxaad sheegtaa imisay ahaayeen Nebi Yuusuf walaaladii? Daawadayaal, su-aasha jawaabteedu waxay ahayd waxay ahaayeen 11 qof, isaga, hooyadii. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd su-aasha labaadina ay ahayd imise cisho ayuu ku jiray ceelka? 3 beri oo keliya ayay ahayd muddada uu ku jiray markaasi ceelkaas. Sidoo kale xabsigana waxa uu ku jiray 7 sano calayhi salaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa su-aalaha: waxaad sheegtaa gabadh uu dhalay nebi islamarkaana uu guursaday nebi kale. Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd gabadhii uu dhalay Nebi Shucayb calayhi salaam, waxaana guursaday Nebi Muuse. Su-aasha kalena waxay ahayd, daawadayaal, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Canada. Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd, daawadayaal, waa magaalada loo yaqaano Ottawa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa waddanka ugu yar qaaradda Asia dad ahaan. Daawadayaal, jawaabta su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd waa waddanka jasiiradda Maldives. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa tirada guud ee wadamada Carabta kuwaasi oo ku yaala qaaradda Africa. Guud ahaanna jawaabta su-aasheedu waxay ahayd 9 waddan. Waxaad sheegtaa xayawaankii inta uu Alla dilay islamarkaana dib usoo nooleeyey. Waxay ka mid ahayd su-aalaha toddobaadkan, jawaabteeduna waxay ahayd waxa uu ahaa dameerkii uu watay Cuseyr. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: kuma ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee usoo hijrooda Ardulxabash? Daawadayaal, su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Guud ahaanba intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Garoowa ku Guuleysa oo ka daawanaysan telefishinka caalamiga ee SRTV. Waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Najiib Yuusuf Cabdi, waxaana idiin duubay Liibaan Khadar. Nimcaan Gaas ayaa idiin habeyn doona, Xasan Cigana waxa uu noqon doonaa mid markaasi idiin tafatira. Annagoo isku duuban gebi ahaanba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qaybaha kale telefishinka.